Saaxib, waddanka aad buu kuu soo dhaweynayaa.
Mahadsantay.
In badan badan qurbaa ku maqnayd.
Saaxiib, waqtigaan kula soo hadlay waqti fiican buu ahaa.
Saaxiib, iska soo labis, iska soo midho, iska soo bedelo.
Laakiin Shacaybow, aad baa dalkii loo dhisay, saaxiib.
Aad aad aad, hoostaan ku shaahay.
Way habla kula socdo soo saaxiib. Waa
Kaan
waan soo yar qubaysanaya kaliya, hoostaan mid gumanaya. Hey. Wadaalanahay, wadaalanahay, what the fuck, qolkani caadi ma aha wallaahi, dad qurux badan yahay. Oh my God, oh my God, kulayl. Qoladina halkaas igu sugaysaa soo maaha? Inaan qubaysto weeye horta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Oryaa caadi ma aha wallaahi bilaahi, soo daalay. Adduunyadu wareeriyo warwaariyo dhibaatiyo allawaya. Waryaa, dalka si macaan baa loo dhisay wallaahi.
Najax iyo Ikraan, saaxiibkay Axmed uu yimi, maasha Allah, Ilaahay uu nabad keenay. Halkan uu kusoo degay hotelkan Sky, wuu soo midhmidhanaya, wuu soo degaya, wuu soo bedelanayaa. Dee waxaan idinka rabaa adiguna Najax, dee qof igu qaaliyaa tahay, inaad si wanaagsan ila soo dhaweyso. Ikraanna waa saaxiibadeen kaliya laabte in laygula kaco.
Maya, waan soo dhaweynayna insha Allah, waa si wanaagsan. Laakiin dee ninku muxuu qolka iskaga dhejinaya? Muu soo baxo?
Maya, wax la sugaa rag kuma simaana, waa rune, laakiin kolley wuu soo dhaweeyey haddoo.
Waan ku doonayayo adiga badaraada indhihii daane naftaa ku diyaare. Ninkii shacib haa inuu jawi sameeyo caawa, inuu shidaa, waa inuu shidaa niyo, inuu jawi sameeyo weeye horta. Shacab yar oo nin aad u khataranayo, ninka caawa jeclay mataqaana. Waxaan isku waqtigii ku baahay ninka keliya ee iga qabtay telefoonka ee igu soo dhaweeyey dalka hooyo waa isaga. Haddana waqtigaan iska labisan lahaa oo daadigi lahaa, shacib bay soo wacaya koley koley uu soo xiijinay adeer inaan dib iskaga labistaa. Okay.
Mar de cabaar baynu fadhinay.
Qaraac deen badan ma fadhin ninka.
Cabaar baynu fadhinay, wuu imaanaya.
Soo socdaa baa laga yaabaa hadda.
Ha, jaranjaradii soo saaray meel waa dawada.
Meesha malaha dee isku dhajiyay ninkii.
Lamadi bartid.
Kulan murtiyeed khaasa weeye. Inantan Najax baa la idhaa, waa Najax aragtaya, waa Shacayb aragtaya. Inantan Ikraan baa la idhahdaa, iyadu waa bilaa barkin.
Waroon leena baarkin barasho wacan walaal.
Wanaagsan wacan.
Inankan Axmed baa la idhahdaa.
Aad baan idin soo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanay kulankiina. Aad Shacayb sidii sheegay, 10 sanaan saaxiib ahayn. Wuxuu ka mid dadkana keliyan saaxiibadan ahay qofka aad soo dhaweeyey.
Miyaad waalan?
Inanka Misagaa inanka soo degay?
Wax walba. Hadda.
Inaad qof soo degay meekiyaan, waxaan iska xaggan aan aad u jeclahay. Waxa laga yaabaa inaanan kule qof soo degay, qof soo degay suwigi.
Walaa saa u eegtun weegi koley.
Dee haa, digitaankan fahmi waayde.
Marka ninka Maraykan buu ka yimi, saa arkaysaan saaxiibkay. Dee in badan baanu saaxiibay. Alla muxuu mobil lai soo dhiibay iyo hadiyada.
Abaal badan baan saaxiib isku leenahay, mid ka badan baan isku leenahay, dad saaxiib baa nahay. Saaxiibtinimo nafta la wada qaybsado.
Idinkana haddaa berigaas baran lahaydeen, makeup midhan buu diyaaradda idiin soo saari lahaa.
Baranaa.
Horta adigu dumaashida waa aad baan kusoo dhaweynaya dumaashi. Waajibaad wax kasta oo xaq baad waxaan siin lahaa waan ku siinaya. Kulli waxaan Shacayb siiyey baad leedahay.
Haa.
Waxaan hore ku siiyey miyaad wax ka siin?
Maya, berigaa may jooginba.
Ninka waa bakhayl weyn, xitaa anigoona asxaab unina soo gaadhsiin.
Walaal, maya, diyaar baan ilahay, wax kasta waan wada qaadanana, waqti macaan baan wada qaadanana. Waxaan diyaar u ahay inaan magaalada wada galno, inaan noqono dad asxaaba. Kulli kraan aad baan isu fahmi doonaa insha Allah.
Barasho wanaagsan walaal.
Aad baan kusoo dhaweynaya walaal. Saaxiib, horta guurka Yurub ama Maraykanka ku dhib?
Waa sheekadu waa sheeko shaah u baahane. Waa kan inankii dalabka ayay nooga dalbay. Maxaa dalbanaa? Maxaa cabisan?
Anigu shaah, anigu shaah.
Shaaxaas malcabiya waayo jooga rooba maanta.
Sama. Okay, shaah walaa noo keen.
Walaal, shaah noo keen. Aan ku warrama daba saaxiib.
Haye.
Horta waanigii guur isku yardayey marka hore, dee waan iska indhala'aayo Yurubta marka
Warni ana waxaan islaaha ma garanaysaa, halkaa islaan lacag loo sii dhimanaysa iyo waxba joogto aad masaasid iyo wax noqotid.
Horta waad u noqon lahayd, waad u noqon lahayd. Waan kuu samaynaya baleenka, aad ku faraxsan tahay.
Haye.
Waan kuu samaynaya baleenka, wax weyn maaha, wax la isu samayn karo.
Waan gartay.
Saaxiib, dhibaatooyin badan baa guurka ka soo maray. Waan guursaday, inan baan aad iskaga helay adigu oo ma garanaysaa dareen, laakiin ismaan lahayn noloshan iyo adigu iskuma gelaysaan. Marka nolosha marka anigu waan ka adkaa, qof waxaan ka yimid dee xaggan ka yimid baan ahaa, waxyaalo badan oo dee iyaga normal la ah oo aniga ila ahayn, dee aniga ila ah wax weyn dee.
Wax weyn, sax.
Ayaa iyaga xaggooda ku kaa wax iska normal ah.
Maxaa markaa qaldan?
Dee weliga dhar ma marin, laakiin Yurub dhar buu kusoo maray.
Ya.
Weligay dhar maan meedhin, dhar baan kusoo meedhay. Weligay kitchen maan gelin. Heer waxaan gaadhay waqti laga qabto, heer waxaan gaadhay habeenkii la kiciyo la dhado waqti.
Oo kaale, naagta madad u qabay?
Maya, dee anaa qaba shacayb.
Ya.
Dumarkaa qaba ragga.
Anaa qabay, anigu anaa qaban aaminsanaa, laakiin waanu kala dhufayr bay noloshii noqotay.
Oo waxay
Haddii biyaha soo dhaamisa maalin maalin labaad anaa soo dhaaminayay.
Haddii maalin shaar lagu meedho, maalinta dambe ala dirac
Dirac anaa meedhaya. Haddii cuntadaan kariyo, cashada eg, quraacdaana u lahaa, cashada iyadaa u lahay.
Oo haddii caruura la dhalo, maalinta la xafaayadda ka bedelaysaa.
Waad eg, xafaayado keliya maaha, waad kaxayna iskuulkaad geeni, waad ka soo celinaysaa, waad sugaysaa, waad cuntaysiinaysaa, waad seexinaysaa. Maalintaas oo dhan iyadoo shaqada ku maqan tahay. Markaad kasoo dhamayso yarkaad habi ka dhigto, odhanaysaa, "Hooyo, siduu ku ahaa aaba maanta? Siduu ku ahaa hooyo aaba maanta? Wuu dhiba camal." Marka waa lagu ashtakeynaya iyada iyo faamiligu.
Taasi guur maaha inaad waa kaba kulayl caadi wallaahi.
Waa ka keliya raggu hadaba ku hayaan dumarka, waa ka keliya lagu nool.
War annagu haddaba halkan waa iska nafisniyo oo waxaan ku Ya.
Ma gursatay adigu? Ma gursatay?
May, weli iminka dee iminka najaxmaan iskadgaadinayo. Weli dee go'aamanaan soo saarin moogtayo.
Saaxiib, saadoo kalaan ahaa marka hore, badowga ka ahaa nolosha gabadhu way isfahmi weyne, waa kala tagnay, laakiin markii dambe si fiican u fahmay nolosha, waxayna noqotay inaan halka guur ka soo Halkay, halkan.
Mar labaad inaad istijaabiso. Ah, halkan.
Mar labaad halkan.
Ah, dib dambe xagga ma garanaysaa?
Xaggaa ma garanaysa.
Kowdeen.
Sanad jinka u gelin.
Eesh qiyaas.
Shacab, maxaa tiri adigan xaggaa u dhiibay caagadee jacaylka adduunka naga dhexeeya?
Allah, Mira najax miyaad waalantay miya? Jab iyo bayhoof kasta najax waan isla soo marnay.
Way Ikraam.
Allah, maxaa soo bax
iyada Ikraam warkeedaysa. Ikraam, iska warran, waa seeta?
Alxamdulilah walaa wasleet.
Haye, maxaad nala sheekaysan wada nala hadli weyday? Maxaa dhacay?
Way soo kan dee xaajka naboobay maaha sheekeynaya.
Meeda wallah yaa ka hadal badnaa madaha musa.
Ina dee horta hadalkii la odhan lahaa.
Haa, bal warkaaga soo daa.
Waan ku soo dhaweynaa wadanka, waan kugu soo dhaweynaa.
Thank you, thank you so much.
Runtii wadanka meelo qurux badan oo inaad hore u arag amba ayaa jira oo adig kaa dambeeyey. Meelahana insha Allah waan ku geyn doonaa, dalxiisyaan u bixi doonaa.
Horta markii oo taagan tahay waxaan jeclaa inaan istaago, anaa ku faraxsan, diyaar baan inaad waqtiga la qaato. Waxaana jeclaan lahaa inaad inoo samaysaan wax kasta oo yacni na farxad gelinaya, because xaggaasaan ismoral fara badan kusoo dareemay.
Waar halkan waa wixii halkan
Waay waa may waa lagu dejinaya magana way shaaxaynanaa.
Lagu lowsinayaa ugu shubay isaga, aniga maahayn.
Waa same, aniga adigu bas isku mid baan nahay.
Gabigii baa
Laakiin dalkiis fiican baa loo dhisay runtii. Ismaline Hotel saan oo kale baa ku yaala magaalada. Hotelkan aad buu u qurux badan yahay, saaxiib soo dejisay.
Kale arag.
Maxaa kusoo kordhay dalka?
Yow, waxyaabo badan baa horta intaad maqnayd dee isbedelay oo soo kordhay, oo horta waddooyin waaweyn iyo waan sameeyo.
Haa, Coronavirus siduu geeyey,
Ilaahay ku rooyay waxqabad badan baa coronavirusku niyow.
Waxaa wala sheegaya un laakiin Ilaahay naga badbaadiye.
Waxaas Ilaahay naga badbaadiyey ee laakiinse bulshadu iminka aad bay ugu baraarugtay oo wadaatay, waxay xidhan yihiin maaskigii iyo wixii oo dhan, magaranaysa, haddii Ilaahay ku rooyay.